Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud goob oo maanta ku sugnaay waxaa laga soo warinayaa in qarax xoogan ka dhacay, islamarkaana qaraxaasi ayay Al-Shabaab qorsheeyeen inay ku dileen amase ku dilaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu wuu ka badbaaday, balse xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo jeediyey digniino kala duwan oo ku aadan in Al-Shabaab uu khatar ugu jiro inay dilaan, maadaama uu degay xarun furin dagaala, taasi oo ah Maxaas. Haddaba yaa digniintaasi soo saaray? Qodobadaasi ayaan kula wadaagi doonaa ee daawada soo dhawow, si lamid a muuqaalka sheergaray oo la wadaag asxaabtaada, aragtidana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Ku mahadsanin daawashada la socodka wararkeena. Hagaag, aan ku bilaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu asbuucani ku sugnaay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, balse maanta way ka duwanaad maalmihii kale, markaasi oo laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan dhawaaqa qarax xoogan oo ay soo maleegeen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in la fashilay qarax xoogan oo lasoo geli raba magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana la doonayay in lagu beegsado saldhigyada kala duwan amase xarunta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degaya magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halka uu saldhigta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel aan sidaas uga foganayo qaraxu ka dhacay, islamarkaana ciidamada amniga ee jooga bar control oo halkaasi ku taalla ayaa la sheegay inay gaariga joojiyeen, balse uu istaagi waayey. Markii hubka loola soo baxayna gaariga uu qarxay. Lama soo warin ilaa iyo hadda khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay, balse waxay noqotay mid tilmaam ka bixisa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro xaalad halisa oo dhanka ammaanka ah, maadaama meel u jirta wax ka yar kilomitiro sidaasi qaraxyo uga dhacayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saacadii la soo dhaafay iyo weliba labadii maalin oo ugu dambeysa halkaasi ka wada kulamo kala duwan oo looga arrinsanayay sidii Al-Shabaab guud ahaanba dalka looga sifeyn lahay, balse maanta weji kale ayay bixisay, taasi oo ah in madaxweynuhu uu khatar wajahayo markii qarax xoogan jugtiisa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynuhu waxyaabihii kala duwanaa oo halkaasi u taga waxaa lasoo warinaya in qaarkood ay fuleen, halka qaar kalena lasoo warinayo inaysan weli fulin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore waxa uu wacd ugu maray in meel kasta uu ku dhiman karo haddii sida uu sheegay Al-Shabaab laga adkaanayo, isagoo tusaale usoo qaatay in wiilal 20 jirayaal ah ay nafsadooda u hubeeyeen qaranka Soomaaliyeed, isaguna uu yahay wado 70 jir ah, sidaas darteedna uu mudan yahay inuu u hubeeyo qaranka Soomaaliyeed nafsadiisa. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo wareysi bixiyey waxauu ka hadlay waxyaabo kala duwan oo ku gadaaman safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maamul goboleedyada Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Madaxweynehi hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo haddana ah erga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha xasilinta iyo weliba arrimaha rayidka ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku gadaaman dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligani wajahayo xaalad khatara, taasi uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan ka dhalan doonaan haddii madaxweynuhu uusan sameynin digniino kala duwan amase uusan wajin digniino kala duwan. Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu isagu yahay ninka ugu horeeya ee Al-Shabaab u fududeynaya inay qaraxyo iyo weliba dhibaatooyin kala duwan ka geystaan saldhigyada kala duwan ay ku sugayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu sameeyo feejignaano kala duwan amase feejignaan dheeraada, maadaama sida uu sheegay wajahayo xaalad khatar ah. Markii la isku daro hadalka madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba qaraxa maanta ka dhacay halka uu ku sugaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Maxaasa, waxay muujinaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu bixiyo tilmaamo rasmi ah, taasi oo muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo xaalad khatar ah. Si kastaba ay ahaatoba, digniinaha iyo weliba qaraxyada kala duwan ee Maxaas ka dhacay waxay ku soo aadayeen xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan u joogo sidii u dardargelinahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo doonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu soo afjaro guud ahaanba xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo weliba Hirshabeelle.